Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome back again to a new lesson. So in this video, I am going to teach you two similar and sometimes confusing time expression, that is since and for. So these two similar time expressions are commonly confused in English, but after watching this video, you will have a better understanding between the difference and when to use it correctly. Are we together? That's good. So insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu kala caddeeyo labadaas eray oo halkaasaan ku xusay. Waa laba eray had iyo jeer dadku aysan kala saari karin sida saxda ah oo loo isticmaalo. So insha Allah tusaalooyin tiro badan ayaan idinla wadaagi doonaa anigoo kala saarayo since iyo for. Sida hore caadada inoo ahaan jirtay, wixii su-aal ah oo aad rabta inaad i weydiiso xagga commenting, insha Allah you can ask me in the comment section and I will give you a reply. Okay, that's good. Haddaba since goormaa la isticmaalaa? So since is used when you want to talk about a specific time. Since waxaa la isticmaalaa marka aad rabto inaad ka waranto waqti go-an, yani waqti cayiman marka aad rabto inaad soo bandhigto baa waxaa la adeegsadaa since ayaa la adeegsadaa. So let us see this example. Example one: I have been working since 8 o'clock in the morning. I have been working since 8 o'clock in the morning. So it means first of all, you have to identify where is since within the sentence. Okay, that's good. So marka ugu horeyso waa ina aad ogaato since meesha ay jumlada ugu jirto. Since kadibna maxaa imaanayo? 8 o'clock in the morning. So it means this person started working that time. So he started working 8 o'clock. Are we together? Yeah, that's good. Example two: she has been on a diet since August. She has been on a diet since August. Yeah, ayadu yani nafaqa ayay qaadanaysa ilaa bisha sideedaad. So it means that is when she started dieting. Okay, for is used when you want to talk about a length of duration or a length of time in English. Haddaba for waxaa loo adeegsadaa marka aad rabto inaad soo bandhigto wax dhacayo waqti dheer gudihiisa. Markaas aad rabto inaad soo bandhigto ayaa waxaad isticmaalaysaa for ayaad isticmaalaysaa. Let us see an example. I have been working for 5 hours. Anigu waxaan shaqaynayay shan saacadood ayaan shaqaynayay. Marka ugu horeyso, you have to identify where is for within the sentence. Marka ugu horeyso waa inaad yani aad hoosta ka xariiqato for xagee bay jumlada uga jirtaa. Then for kadib maxaa imaanaya? 5 hours. 5 hours marka waxaa waaye waa length of time or duration one, yani waa waqti markaasi aad cabirayso waqtigaas intee buu la eg yahay. Ya waa shan saacadood. Are we together? Ya waqti saxan ayaa markaasi ka warramaysa. Tusaalaha labaad: she has been on a diet for 3 months. She has been on a diet for 3 months. Ayadu nafaqa ayay qaadanaysay saddex bilood. So marka ugu horeyso for baa la rabaa inaad hoosta ka xariiqato. Then maxaa imaanaya for kadib? 3 months. So 3 month waa certain duration of time, yani waa waqti markaasi waqtigaas intuu la eegyahay ayay soo bandhigaysaa. Gabadhaan nafaqada imisay qaadanaysay? Saddex bilood ayay qaadanaysay. Are we together? So that's when you use for. Mashallah, that's good. So we have a quick checkup to identify if you have understood the difference between since and for. Let us check it. Haddaba insha Allah conversationkan A iyo B dan insha Allah isku day si markaasi aan u kala ogaado inaad fahantay since iyo for sida saxda ah oo loo isticmaalo, and then you will have your reply in the comment section, insha Allah. That's good. A is saying, "Have you been working dash 2 8?" B, "No, I have been working dash 2 weeks." Are we together? So insha Allah labadaasi meelahaasi bannaan midka saxda ah oo galayo baa lagaa rabaa. Xagga commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddaba insha Allah muuqaalka ha iloobin inaad like gareyso. Dhiirigelin ayay inoo tahay inaad ka mid noqoto bahda weyne Greenways Academy oo kanaalka aad kusoo biirto si aad subscribe aad ugu noqoto. Waxay inoo noqonaysaa guul weyn annagoo rabno in aan gaarsiino barashada luqadda Ingiriisiga kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.